Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka Hiirisha idin haya. Waxaa ka mid ah ciidamada cirka oo markan ku biiray dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Itoobiya waxa ay ciidamo dheeraad ay usoo dirtay Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqon doona ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya. Waxaad maqli doontaan xog arrintaasi ku saabsan ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Wararka waxaa kaloo aad ku daawan doontaan ganacsato Soomaaliyeed ayaa maanta lagu tugtay magaalada Muqdisho, waxaana falkan geystay koox hubeysan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasi waxyaabaha kale inugu soo kordho ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Bal saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan janalka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ciidamada cirka Soomaaliya ayaa waxa ay markan ay ku biireen dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada cirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayay iyagoo ku sugan fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe, waxayna qayb ka qaadanayaan howlgalkan Al-Shabaab lagu saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Sidoo kale waxaa la arkayay hubkooda culculus oo iyagu goobaha ay xilligan dagaaladu ay ka soconayaan islamarkaana ay ku haystaan. Militariga Soomaaliya labadii maalin ee ugu dambeysay waxa ay wadeen howlgal culus oo Shabaab looga saarayo meelaha ay ku sugan yihiin, gaar ahaan deegaanada ka tirsan gobolada Mudug, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, halkaas oo saldhig weyn ay ku leeyihiin kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyadan xoogan labadii maalmood ugu dambeysay waxa ay ka wadeen tuulooyin hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Sidoo kalena waxaa ka mid ah meelaha howlgallada ay ka socdaan qeybo ka mid ah Galcad, deegaano hoostaga, sida ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay xaqiijiyeen. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyey socday lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, islamarkaa xilligan dagaalka xoogan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ay kula jiraan. Wararkan ku saabsan ciidamada cirka ee markan ku biiray dagaalkan iyo diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka wuxuu kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markana Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wararku waxay sheegayaan ciidamo gaaraya ilaa iyo 7000 oo askari ay u soo dirtay Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamadooda xilligan ku sugan Soomaaliya. Ciidamadan Itoobiyaanka ee soo gaaray Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya inay ugu talagashay si ay u xoojiyaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya. Laakiin weli dowladda federaalk Soomaaliya ma aysan ka hadlin ciidamada Itoobiyaanka ah ee soo gaaray qaybo ka mid ah gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya hore waxaa u sheegtay in Itoobiya ay la wareegtay garoomada diyaaradeed ee ku yaala gobolka Gedo, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey daandaasi xoogan ay ka waday qeybo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhowaan la filayo in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan qeybo ka mid ah dalka oo xilligan ay ku sugan yihiin. Laakiin saraakiisha ciidamada Itoobiyaanku waxay leeyihiin annagu kama bixi doonno Soomaaliya ilaa iyo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in dhammaadka sanadkan ciidamada Itoobiyaanka laga saaro Soomaaliya, islamarkaana dib loogu celiyo dalka Itoobiya. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa markan sii xoogeysanaya. Tani waxa ay keeni kartaa in markan uu khilaafku uu silaba qarxo xilligan u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ciidamo Itoobiyaan ah oo tirbeel ah ay kusoo qulqulayaan xuduudda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusud mudan in ciidamada Itoobiyaanku ay xilligan tababaro dheeraad ah ay siinayaan maleeshiyaad dadka deegaanka, islamarkaana ay hubeynayaan. Markana kooxo hubeysan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ganacsato ay maanta ay ku dileen magaalada Muqdisho, halka qaar kalena ay dhaawaceen, waxaana dadkii lagu dhaawacay la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa soo koobaya wariyahena Cusmaan Mukomba.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkaaga soo waramayaa gudaha cisbitaalka Soomaali Sudanes ee magaalada Muqdisho. Saakay aroortii hore cisbitaalkan waxaa la soo gaarsiiyey afar dhalinyaro ah, kuwaasi oo madaxa xabado ay kala dhaceen dable ku huweysan biskoolado. Dhalinyartaasi ayaa waxaa la sheegay in loo dilay kaamirooyinka CC kaamirada markii ay ku dhegsadeen dukaamankooda ganacsiga ah. Cisbitaalka waxaa soo buuxdhaafiyey ehelada iyo qaraabada Dhalinyaradaasi la toogtay, sidoo kaleetana loo dilay sababta ay u xirteen kaamirooyinka CC kamerada ay ugu xireen dukaamankooda. Cisbitaalka Soomaali Sudanes oo aan u booqanay maanta, oo aan waxaan gudaha u galnay qaybta emergency-ga ee ICU-da iyo sidoo kaleetaba qaybta gargaarka degdega ah, waxaynu soo aragnay dhaawacyadii garaabka ahaa ee dhalinyaradii. Qaybta ICU-ga ee cisbitaalka Soomaali Sudanes waxaa ku jiraan laba ka mid ah dhalinyaradii saakay dhibaatada ka soo gaartay dableyda hubeysani ee rasaasta ay la dhaceen. Sidoo kaleetaba dhalinyarada waxa ay xabadaha ay kaga yaaleen madaxa, xaaladoodana waa mid aad u liidata oo mar walbana saacad saacadba ka dambeysa dhakhaatiirta cisbitaalka Soomaali Sudanes ay aad ugu dadaalayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dhalinyaradaasi. Midka saddexaadna waxaa la sheegay kadib markii cisbitaalka laga bixiyey inta loo sii wadayna cisbitaalka oo ku dhintay cisbitaalada magaalada Muqdisho mid ka mid ah, balse hadda lama ayaa cisbitaalkan ku jirto, xaaladoodana waa mid allow sahal ah oo aad ay u liidato. Maamulka cisbitaalka Soomaali Sudanes oo aad uga gaabsaday ka hadalka dhacdadani afarta dhalinyaro ee lagu beegsaday ayaa waxa ay sheegeen in labada ka mid ah ee ku jirta cisbitaalkooda dhaawacyadooda oo aad ay u liitaan, dhakhaatiirta iyo sidoo kaleetaba kuwa xaaladaha degdega ah ee aad ugu dadaalayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen, walow markii aan indheheena ku soo aragnay dhalinyaradaasi ay aad ay u liiteen. Qaybta ICU-da waxaa aad u soo buuxdhaafiyey iyo barxaddaba cisbitaalka Soomaali Sudanes ehlada iyo qaraabada oo aad ugu murugaysan saakay wixii ku dhacay asxaabtooda ama caruurtooda, waxayna warbaahinta aad uga gaabsadeen in ay la hadlaan kadib markii ay sheegeen in xaaladani ay qusayso mid amni ah, iyagana ay u boqayaan naftooda ama inay waxyeelo kaleeto ay ka soo gaarto. Dhalinyaradani ayaa la sheegay saakay markii la tooganayay in ay ku guda jireen howlahooda shaqo ayna ku jireen dukaankooda, kadib markii dabley hubeysani oo biskoolado ku hubeysan ay ku soo weerareen, kadibna meelo aad u halis badan ay kaga toogteen biskooladda. Xabadahana waxay ka haleeleen qeybaha kore ee madaxa. Haddana xaaladoodu waa mid aad u liidata oo aad marba marba ka dambeysa dhalinyaradaasi xaaladooda ay ugu sii darayso. Ehlada oo aan isku daynay in aan wax ka weydiino sida ay dhibaatada u dhacday ayaa iyagana waxa ay diideen in ay warbaahinta la wadaagaan dhacdada iyo sidoo kaleetaba dhibaatadani ku dhacday marxuumiintan ama dhalinyarada dhibaatada soo gaartay. Warbaahinta Hirisho ayaa mar walba isku dayeysa in ay dhacdadani xogo sax ay ka hesho dableyda hubeysan inay ahaayeen tuugo ama inay ahaayeen Al-Shabaab, laakiin xogo sax ah lagama hayo ilaa haatanna. Laamaha amniga ee dowladda iyo sidoo kaleetaba kuwa dembi baarista weli ma aysan ka hadlin dhacdadani sida ay ku dhacday iyo dhallinyaradan sida lagu beegsaday.
Mahadsanid Cusmaan. Ugu dambeyntii wararka dibadda ah ayaan eegeynaa. Bariga Dhexe xaaladeeda waa ay sii kululaatay. Israa'iil duqeymo culus ayay ka geysanaysaa dalka Lubnaan, waxaana la xaqiijiyey in halkaas lagu dilay duqii dalka Lubnaan, sidoo kalena afar askari oo ka tirsan. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in halkaas ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena dhaawacyo ayaa lasoo warinaya duqeymaha Israa'iil ay koonfurta Lubnaan ay ka geysanayso. Xaaladda Bariga Dhexe markii la eego, Israa'iil iyo Iiraan markan waxay u muuqataa in xaaladdu markaasi meel xun ay sii gaari karto, islamarkaana khilaafku uu sii xoogeysan karo, sidoo kalena gantaalada dhinacyadu ay iswadaarsanayaan ay marmar ka dambeyso uu issoo tarayo. Sidoo kale Israa'iil waxay markan u hanjabaysaa Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan isaguna waxa uu leeyahay waan iska difaaci doonaa weerar walba oo kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Risho waa nagii taas. Nabadgelyo.